هلا هلا هلا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gabar maxay safar shan caafimaad qabtaan? Maanta 2002-dii ilaa maanta ku taaganahay 2023-ka, cidna ma iman maanta dhalashadeedii. Waxaan go'aansaday maanta inaan casumi doono 50 qof oo youtubers iyo tiktokers caan ha ahaadeen. Muddo ka yar 40 saacadoon eegnaa imise qof ba iman doona xafladda dhalashadeedii. Hanad Bans, waxaan ku yidhi, my brother Hanad Bans, adigu waxaad joogta Minnesota, aniguna waxaan jooga Minnesota. Beri xafladda dhalashadii maad ka soo qayb gali karta? Tuwan waa 100% inuu oran doono haa, waayo dheh cidda horaan u tegey hotelkiisii oo la yidhahdo Panorama, waana saragnay, waanu shaaheynay, si fiican buu i casumay oo asxaab baanu nahay. Ima rumaysata soo maaha? Sawirkayga imika rumaysa. Mawel tan maxaan qor Mawel. Assalaamu calaykum Libax, iyo waran, maxaad haysaa? Waa youtuberka caan kula hadli doona oo youtuberka waa youtuberka ayaan lizon. Iyo waran, ma siviba armaan sivin xirani anigu may. Mas-uul sare, mas-uul sare kala berto xaflad dhalashadeedii xataa wax kasoo qayb gala doona Xasan Sheekh iyo Musabixi. Xaflad kasoo qayb gala doona Xasan Sheekh iyo Musabixi, maad u malin doonta inuu Maawel diidi doona? Ayaan lixaaxay, ayaan le saaxib, isku magac baynu nahay. Ma diidiyo ayaan la mis diidaan. Allah, adduumarka xayn ka ilaabay Coco Bolle inaad timaadid, adna wana timaadid. Sumaye Qurux, Sumaye Qurux, iyo waran quruxey. Sumaye Qurux, iyo waran quruxey. Yuciya xaafad tabta ciya xaafad kama hadla. Lada gali kartaa quruxey. Mr. Xamse Asad, ya legend Xamse Asad, iyo waran, maxaa haysaa? Niyo berito maanta dhalashadeedii. Marka waxaan is lahaa Xamse Asad wuxuu kasoo qayb gali kartaa berito xafladda dhalashadeedii. Waxay ma doontaa youtubers caan iyo tiktokerba. Marka chance-ka ayaanu ku dhaafin. Come on, come on, come on, come on, come on. Muna Faysal, Muna Faysal, iyo waran ni ya keyboardkan iyo dhalashadayda marka ma karta queen. Hablaha weliga hadallo macmacama loo dhiibaa. Imarka iga jawaab doonto waxaan ayaan la zumba marka diyaaradan fuuli doona Hargeysan ku imanaya. I am Shaza. Shaza inkasta Xamse waan hub inuu iman doono xafladda dhalashada, iyadana oo iman doonta, waayo dheh inankeeda ba iman doona maanta dhalashadeedii Xamse Asad ah. Marka iyadana wayna kasoo qayb gashay xafladda dhalashadeeda oo kale. Shaza, ii waran youtubers, markaadna wayna kasoo qayb gali kartid xafladda dhalashadeeda. Qays Qaysar, Qays Qaysar, waxaad tahay nin aan taageero oo iska qalbi wanaagsan. Ya salaam, ya salaam, ya salaam. Kuma garanayo, laakiin dhaqamadaada way u wanaagsan yihiin. Beri waa maanta dhalashadeedii, maad ka soo qayb gali kartaa? Nacamkii jibi haadhe. Natasha Gawaal, Natasha, ii waran Natasha qurxay. Ya salaam Natasha, malab iyo iftiin wada socda, wada socda. Yes, war wallah haddii diiddo wadda qubad imanka nii sheegay. I'm sorry, laakiin wallah haddii diiddo hadalladaas, Tash diido inay timaado maanta dhalashadeedii, cillad baa jira, cillad baa jira. Imanka nii sheegay. Cabdalla Jamaal, Cabdalla Jamaal, ii waran. Waxaa iman doonaa, ma sheegi karo magac iyadood, laakiin adigu kaalay oo arag. Af Soomaali. Qamar Sugaani, Qamar Sugaani, waxaan u qori doonaa qoraal aad u qurux badan. Qamar yaa Qamar, Qamar yaa Qamar, yaa salaam, heesahaaga waa sukar maca daqiiqa. Maad ka soo qayb gali kartaa beri xafladda dhalashadeeda? Xadaari geesi, Xadaari ya Xadaari, legend Xadaari, beri waa xafladda dhalashadeeda, maad ka soo qayb gali kartaa? Waxaa iman doonaa Dhub. Magaciisa waa run bano ama sax baan u qor magaciisa saaxiibkii. Waxaa iman doonaa Dabadhuub iyo qaar kale. Mar hadduu iman doono Dhabadhuub xafladda dhalashadeedii, maad u malayn doontaa inuu ka maqnaan doono Xadaar Geesi? Iqra.
Iqra beri waxaa iman doona xaflad dhalashadeeda Qays Qaysar iyo dad caan oo kale. Adna waana ka soo qaybgashid xafladda dhalashadeeda. Bal aan eegno muddo ka yar 40 saacado mise qof iga soo jawaabi doona oo nicabkii jebinaya oo iman doona xafladda dhalashadeedii. Waxaan tegey supermarketka saan u soo iibiya agabka maanta dhalashadeedii. Waxaa ka mid ah baabiile iyo shamcad iyo hormidoo koofida happy birthday-ga. Bal aan eegno imise qof iga soo jawaabay oo iman doona maanta dhalashadeedii.
24 hours later.
Kuniga waxaa maqlaysan buuq badan, soo maha? Dad ba dibadii taagan oo albaabka dibadiisii taagan, waxay oranaya: "Ayaan iga fur, iga fur, iga fur, aan kasoo qayb galno maanta dhalashadaada." Inta waan cunay, waxaan siibsaday shamcad, keeg iyo koofiyadaha happy birthday-ga iyo baabiile. Bal aan eegno imse qof baa yimid maanta dhalashadeedii. Ilxaxay wuu ila soo jawaabay, wuxuuna igu yidhi: "Dhalasho wacan saaxiib, diyaar insha Allah." Dibadu taagay isagana ayaa dibadu taagay. Xamse Asad oob mister ayaan saaxib qaali diyaar waayaa, adigana darta ayaan tikid usoo jarayaa ee hablo shidama imanayaan xafladda aan ka jaasnay. Allah, Xamse, Xamse way joogaan ba, waa kuwa mid ba la cunay mar dhow watana ma la cunay, yaa iga jawaabay oo kale. Mr. Laabtanka ilaa aakhiro cidna kama soo qayb gali doono maalinta dhalashadeedii.